Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waad aragtaan Xaaji Aadam Maxamed oo loo yaqaano oo caan ku ahaa Xaaji Dhalawaas.
Oo loo yaqaan Xaaji
Waad aragtaan murugta iyo tiifta ka muuqata.
Xaggaada.
Wuu xanuunsanayaa, wuxuu la ildaran yahay xanuun. Waxaa helay xanuunka la yidhaahdo stroke-ga ama xanuunka la yidhaahdo ee dhinac qalalka. Gacanta waad aragtaan way qallalan tahay, lugtuna way qallalan tahay. Wuxuu u baahan yahay in la garab istaago, Ilaahay dartii loo garab istaago. Walaalaha muslimiinta meelay joogaanba ay garab istaagaan Xaaji Aadam. Walaalayaal, adduunka wax laiskugu yahay, aakhiro waxa weeye waxba layskuguma aha. Waxa weye Ilaahay subxana wa tacala waxaan u weydiinaynaa, isagana waxba kuma aha, Ilaahay inuu caafiyo. Ilahay waxaan u weydiinaya inuu caafiyo oo Ilaahay subxana wa tacaala uu caafimaad deg deg oo sareecana uu siiyo. Walaalaha muslimiinta meelaad joogtaanba waxaan leenahay, walaalayaal, aan usoo gurmano, aan garab istaagno adeerkeen, awowgeen Xaaji Aadam ee Dhalawaas oo xanuunsanaya. Waad aragtaan ee darbadda kalkalinaysa inuu ilmeynayo. Runtii waxaan rabnaa inaan nala wada aragtaan xaajiga. Halkan waxaa kaga xidhan waa faleembo, waa gacantii kale. Halkan waa cuntada, boorash waxaan ahayn qaadan maayo. Tuumbadaasaa wax lagu siinaya iyo caano. Catheter baa ku jira kaadidiya. Waxa weeye waa dhulyaal, Ilaahay baana subxana wa tacaala saa u gartay. Walaalayaal, waxaa gacanta ku haysa gabadhiisii khayrka qabtay, in badanoo kamidana ay duco kala hadhay, Farxiya. Iyadana kelmad bayna odhan doontaa insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yahay walaalkii Cabdifataax. Waxaan doonaynaa inaan dhakhtar kala soo qoosano Xamar ah,